Allah ku siiyo. Su-aasha kale ee nala soo weydiiyey waxa ay tahay, waxa uu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum, magacaygu waa Ismaaciil Axmed oo jooga Sweden. Su-aasheedu waxa ay tahay, sheikh, baryahan waxaa soo badanayo sijaayado ay ku sawiran yihiin sanamiyo sawiro u eg iyo sawiro xayawaanaad ay ku sawiran yihiin. Aniga ahaan saddex sijaayadood ayaan arkay," ayuu leeyahay, "oo noocaasa. Waana u sheegay," ayuu yidhi, "maamulka masaajidda. Ee ka waran, sheikh, oo arrinkaas?"
Alxamdu lilah. Masaajidda iyo sijaayadaha dila dhigaya horta waxaa dadka salaada ka mashquulinaya lama ogola. Walihaada baa nabigu sheegay calaamadaha qiyaamada inay tahay zakhrafatu lmasaajid, in aada loo qurqurxiyo, loo xardho. Waxaa ka mid ah nabigeena alai slam hortiisa mara ku xidhnayd oo sawiriya waxa lahayd inuu yidhi: "Iga qaada, fa ina aalahatnii can salaati," salaadda iga mashquulisay. Salaadda nuxurkeeda khushuucda weeye. Dadka masaajidda iyo meelaha joogaayey, ama sawir ha noqdo ama xaradh fara badan oo qurux badan ha noqdee, derbiyada masaajida iyo sajaayadaha dadka ha laga daayo, waayo salaaddii bay ka mashquulinaysaa, nuxurkii salaadana wax u dhibaysaa. Salaada qiimaheeduna aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna way. Billahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Su-aasha.